Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga, xalqadii 215aad. Xalqadda 215aad waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay xalqadii 214aad, markii ninkii ahay Rudrakash iyo weliba Baresha ay gaarigii soo raaceen, misena waxay soo aadeen subaxnimo ninkii Arjun ahay si ay u baadigoobaan. Arjunna cid kale ma ahan, waa nin ay Mahima hadda kahor lacag kasoo dhacday. Ilan Mahima buuggeedii ayay heleen oo liis badan ku qoran rag badan oo ay lacag ka dhacday. Haddaba Arjun wuxuu ku sugan yahay markaasi Delhi. Waxaa dhacaysa Rudrakash iyo Baresha inay ku heshiiyaan inay ninkaasi baadigoobaan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Way soo raacayaan. Intay wadada kusoo jiraan, Baresha waxay Rudrakash weydiinaysaa oo ay leedahay, markii aad gurigii kasoo baxaysay, dabcan Mahima su-aal ayay ku weydiiso, waxay ku dhahday, halkeed u socotaa? Adiguna maxaad dhahday? Wuxuu leeyahay, waxaan dhahay waxaan soo duubanayaa markaasi heeso ayaan soo duubanayaa oo cajalad kusoo duubanaya, waan imaanayaa, sidii ayaan kusoo baxay. Markaasay leedahay, waxaan filayaa in Arjun aan markaasi wax walba caddeyn ah ka heli doono ninkan Arjun aan u socono. Rudrana wuxuu dhahayaa, waa hubaal waan ka helaynaa, sababtoo ah ninkani Arjun ah waa la dhacay, Muhiimana way dhacday. Inuu runta inoo sheego uu ku qasban yahay, marka isagaba faa'iida ugu jirta oo uu ka argoosanaya Muhiima. Sidii ayay labadoodii isku qancinayaan kuna soo baxayaan. Dhinaca kaleeto, Maama Shardaa waxay arkaysaa cunugii yaraa Saaransha oo markaasi iska cayaaraya, waxna aan baranaynin, imtixaankiina aan isku diyaarinaynin. Markii canaanato oy dhahday, ciyaarta iyo geemka jooji, waxbarashadaada aad, ayuu soo baxaya, waxbarashadiisii ayuu ku mashquulayaa. Dhinaca kaleetana Muhiima oo meesha iska taaganay arkaysaa, waxay leedahay, maxaa dhacay? Cunigan waxbarashadii diid oo ciyaar ayuu mar walba ku mashquulaa. Maxaad mar walba cunigan waxbarashadiisa kuma adkaatid ee maxaa dhacay? Muhiima waxay leedahay, waxaan ugu adkaan waayo wax kale ma ahan, ma doonayo Saaransha inaan cadaadis saaro, sidoo kaleetana isaga ma doonayo inuu wax barto, anigana ma rabo inaan qasbo. Waxaan doonayaa shaqsiyadiisa inuu isaga isku markaasi isku amro, inaan cadaadis saaro oo xukuma ma doonayo. Midda kaleetana wiilkayga Saaransha waan ku kalsoonahay, sababtoo ah waxaa aabihiis ah Rockstar Rudrakash. Markaasay leedahay Muhiima, ma waxaad ilowday wiilkan hadduu aabihiis yahay wiilka inuu hadhow lugihiis inuu ku istaago uu doonayo? Bareeshaa sidan ma ahaan jirin. Wiilka mar walba cadaadis ayay saaraysay si uu wax ku barto. Wiilka waxay mar walba ku dadaali jirtay inuu lugihiisa ku istaago, hadhow dambaan isaga kaligiis is anfaco oo aabihiis uusan ku tashanin. Laakiinse adiga waxaa wadaa sheeko ah aabihiis marba hadduu Rudra yahay haska jiifto, wuxuu rabo ha sameeyo. Sidaasi ma ahan. Muhiima ayaa qaylinayso, waxay leedahay, ma weli waxaad iga daba wadaa Bareeshaa? Soo ma ogid Bareeshaa inay wax walba iida qastay, iyadoo wax walba sameysay ayaad weli sii ammaanaysaa miyaa? Marnaba ma ogolaanayo gurigan Bareeshaa magaceeda in lagu soo qaado, iyo hadallo noocaas ayay Muhiima dhahaysaa, halka Maama Shardaa iyadana ay canaantii kusii wadayso gabadhii Muhiima ahayd. Dhinaca kaleeto, Rudrakash iyo Bareesha waxay imaadeen gurigii Arjun. Shaqaalihii Arjun ayay la kulmeen. Wuxuu dhahay, Arjun guriga ma joogo. Markaasi wuxuu kaloo dhahayaa, maanta waa arooska Arjun, sida awgeedii magaalo gaar ah ayuu arooskiisii xafladiisii aroos ku dhiganayaa. Rudrakash jaliin been ayuu sameynayaa si uu u ogaado goobta uu Arjun ku aroosayo. Wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay meesha inaad ii sheegtid, sababtoo aniga waxaan ahay Arjun saaxiibkiisa ilaa yaraantiisa isgaranayeen. Hadeer ayaan London ka imaaday, anigii xaaskayga Baresha London ayaan kasoo degnay si lama filaan ah. Waxaan doonayaa arooska inaan ka qayb galo. Ninkii shaqaalaha wuxuu dhahayaa, Arjun cid uu ka cusubay ma lahan arooska, adigana maanta ka hor kuma arkin, laakiinse maadaama hadalkaas aad tiri waan kuu sheegaya goobta. Haddaba Arjun iyo markii loo sheego goobtii uu Arjun ku aroosayay ninkii Rudrakash ahaa iyo xaaskiisii Baresha, waxay go'aansanayeen markaas inay goobtaasi degdeg ku aadaan si ay ula kulmaan Arjun, wax walbana hadhow uu ugu sheego, waayo waxay doonayeen inay ogaadaan sirta Muhiima. Sidii ayay isku soo raacayaan. Dhinaca kaleeto waxaana la tusaya gurigii, waxaa dood weli ka socotaa Mahima iyo Maama Sharda ayaa doodoodii doodayaan. Maama Sharda waxay leedahay, adiga waxaa ku habboon inaad noqotid Baresha oo kaleeto. Baresha waxay ku taxadiraysay ama ku dadaalaysay heerka wiilkan iyo siduu waxbarashadiisa uga fiicnaan lahay, adigana midaas oo kaleeto sameey.
Markaasay Mahimaa hoosta iska dhibsanaysaa oo waxay hoosta ka dhehaysaa, "Maxaanba Bareesha adiga lagula barbar dhigayaa? Duqdan way kasoo dartay, waa inaan tallaabo degdeg ah ka qaadaa." Markaasay dhehaysaa, "Haye hooye, waxay hadda ka dambeeyo Bareesha ayaan markaasi ku dadaalayaa inaan ka tusaale qaato oo iyada wax ka barto, sida iyada cuniga u korinaysana aan u koriyo." Intaas kadib waxay leedahay, "Cuniga ma la sii joogi kartaa xoogaa oo isaga si uu wax u barto?" Waayo Saaransha ayaa meesha imaad isagoo buugaagtii wato. Markaasay Mahimaa leedahay, "Hooyo, cuniga lasii joog, waxa sii akhristo, anigana markaasi waxaan idiin keenaya waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan." Way baxaysaa Mahimaa. Waxay markaasi armaajada kasoo dejinaysaa geedii kushineetada ahayd ee caruurta ku ciyaaraan oo inta la fuulo lagula ordo, waana wax lagu kufi karo. Markaasi wadada dhinaceeda u dhigaysaa si ay markaasi u kufiso duqdan, dhulka inay ku dhacda ayay doonaysaa. Markaasi duqdii usoo laabanaysaa, waxay leedahay, "Hooyo, waa mahadsantahay sidaad ii caawisay. Hadda waxay ka dambeeyeyna Barasho oo kaleeta inaan noqdo ayaan isku dayayaa si aan cunigani barbaarin fiican uu u helo, sidoo kaleetana waxbarashadiisii uga fiicnaado." Duqdii waxay leedahay, "Waad mahadsantahay gabadhaydii, sidaas ayaan rabaa. Waxay caawinaad aad iiga baahatid ii yeer, waan ku imaanayaa." Duqdii way soo baxaysaa iyadoo leh, "Maxay Mahiimaa aan u aqbali lahay? Sababtaan Mahiimaa u aqbali la'ahayd inay Rudraha xaaskiisa tahay maxay tahay? Sidoo kaleetana waxay qalbigayga u ii sheegayaan in Bareeshaa markaasi aysan wax qalad ah sameynin, anigoo og weliba horteydana ay qalad badan ku samaysay, ayaan haddana qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inay Bareeshaa saxsan tahay. Si kastay ahaataba, waqtigaa wax walba sheegaya," ayay leedahay Maamo Shardaa. Wayna soo dhaqaaqaysaa. Nasiib xumadeedii lugteedii ayaa dafaysa geedii, markaasay ku sibxanaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. Waa baashii kushineetada oo kaleeta ahayd ee caruurta ku ciyaaraan. Markay dhulka ku dhacdo, jaranjaradii ayay kasoo dhacaysaa. Mahiimaha wax walba way daawanaysaa iyo duqda siday u dhacayso. Waxayna leedahay, "Iga har, waa diidee, adiguna bal fiiri maanta taan kuga dhigay qayladaad igu qaylisay. Jawaabteedii waa taas, adna ka xaaxaabi." Dhinaca kaleeta Bareesha iyo Rudrakash way sii socdaan. Markaasi goobtii Arjun ayay gali rabaan, iyagoo markaas ku tashanayo inay Mahiimaa sirteeda helaan. Laakiin Rudrakash waa lasoo wacayaa. Waxaa soo wacay aabiis Balraaj. Wuxuu leeyahay, "Hooyadaa Shardaa isbitaal ayaan oola cararay, jaranjarada ayay kasoo dhacday, xaalkeedana wuu culus yahay, sidaas ogow." Wuxuu leeyahay Rudraa, "Deg deg ayaan ku imaanayaa, adigoo isbitaalka la sii aad iyada." Kadibna Rudraa uu Bareesha iyo arrinkii u sheegayaa. Bareesha waxay leedahay, "Waan ku raacayaa." Rudraa wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay, "Mahiima ayaa goobta joogto, waxaan ka baqayaa markaas inayna fahamto ama naga shakiso. Marka anigaa xagga aadayo, xaalka gabadh hooyana anigaa kuu sheegayo waxay kasoo kordho. Hadeerna gurigan kuusii dhaweynaya, soo bax guriga hooyada iyo aabaha." Gurigii GPS ayuu Bareeshaa geenayaa. Kadibna si toos ayuu u aadayaa isbitaalkii. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay, "Duqda wax weyn ma soo gaarin, waan miisaamnay, sidoo kaleetana laf ma jabin, kaliya jug culus ayaa soo gaartay. Hadeer marka jawaabtaan sugaynaa, waxay daawo ahna waan u qoraynaa, waa inaadna ilaalisaan duqdani, waa qof waayeel ah, meelaha khatartaana ka ilaaliya, wax weynna ma jiraan, sidaas ogaada." Markaasuu Rudraa wuxuu dhahayaa, "Sidee hooyo usoo dhacday jaranjarada oo kasoo dhacday? Midaas ayaan fahmi la'ahay." Ahaanaa oo meesha joogto waxay leedahay, "Saaransha ayaa wax walba ka dambeeyo. Baashii uu ku ciyaaray ee kushanaatada ahayd ayuu waddada kaga tegay. Duqdana intay baashii ku sibxatay ayay jaranjaradii kasoo dhacday." Markaas waxay Saaransha ayay aad iyo aad u canaananaysaa. Saaransha wuxuu dhahayaa, "Aniga 2 isbuucba baashaas kuma ciyaarin, armaajada isaga jirtay, ma garanayo qofkii meesha keenay," ayuu dhahayaa Saaransha. Laakiinse Ahaana weli canaantii ayay sii wada, ilaan fursad ay wiilkan ku canaananta ayay iska jecesha iyadu. Waxay leedahay, "Waa saqajaan, waa nacas, waa doqon." Hadallo aan iyo aflagaada iyo canaan isku dhex jirta ayay wiilkii ku wadaa. Odaygii guriga Balraaj ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay, "Marba hadduu wiilka dhahay anigoo ma soo dejinin bahashaas, waxaad ku haysatid oo markaan kula dagaashid ayaba qalad ah." Saransho wuxuu dhahay, "Anigoo ma soo dejinin, warkana meeshuu ku dhan yahay, mana canaanan kartid wiilkana ka laaxo." Saransha markaasi Rudrakash ayaa difaacay isagana, arrinkaasna way ka naxaysaa Ahaana. Duqda waxay dhahaysaa, "Wax walba anigaa u sabab ah, sababtoo ah iskama fiirin wixii dhulka yaal iyo wax kaleeto. Haddaan iska fiirin lahaa dhulka kuma dhacayn, jaranjaradana kama soo dhacayn."
Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Bareesha ahayd gurigay joogtaa, way welwelsan tahay, wax ay samaysay garan leedahay. Daqiiqad daqiiqad ayay wacaysaa markaasi Rudra, laakiin taleefaankii wuu ka qaban la'yahay. Markaan qorshe cusub ayay samaysanaysaa oo isbitaalkii ku booqato. Markaasi saliid miya wax biyo kulul ayay karkaranaysaa. Waxay u wacaysaa Yufraj, ilaan Yufraj wadaa laga dhigtaa mar walba isagay. Yufraj markii u wacday gacanta kaga daadinaysaa ilaa uu ka xanuunsado. Waxay leedahay deg deg ayaan isbitaalka kugu wadaya. City Hospital ayay joogtaa. Marka Maama Shardaa goobtaas ayay u wadaysaa. Markii goobtii keento, markaasi Yufraj waa la daweynayaa. Dhinaca kaleetana Bareesha waxay baaritaan ku galaysaa qolka ii ku jirta Maama Shardaa. Shaqaalihii isbitaalka iyo kalkaalisadii markay weydiiso, waxaa loo sheegayay qolka saddexaad inay ku jirto ee dabaqa kore. Bareesha goobtii ayay soo aadaysaa. Siday usoo socoto, markay imaato albaabkii Maama Shardaa ayay dusha sare ka arkaysaa Maama Shardaa oo qolkii ku jirto. Dabcan dadkiina waa ku jiraan, laakiin gudaha ma gali karto. Maxay sameynaysaa? Xalqadda 215aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa, waana meel xiiso leh, sababtoo ah su-aalo badan ayay isweydiin mudan, oo haddii gabadhan Barashaha meesha lagu qabto, Mahiima iyo Maama Shardaa ay qabtaan, waa laga shakini karaa. Waxaa la dhihi karaa meesha maxaa keenay? Su-aalo badan ayaa markaasi maskaxdooda ka dhalanayso. Arrinkanna Barasha way ku fududaatay. Aan aragna marka Rudrakash qaabkii uu ku badbaadin lahay. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysaa. Haddii aan idiin raacina marka goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda beri ee 216aad, waxaana lagu tusayaa Bareesho oo markaasi qolka ugu galaysa Maama Shardaa. Xaalkeeda ayay wareysanaysaa, inay caafimaad qabtay u sheegaysaa. Halkaasay Bareesho ku farxaysaa markay ogaato xaaladda Maama Shardaa. Laakiin Maama Shardaa waxay dhahaysaa, adigu yaa kuu sheegay inaan isbitaalkan joogo? Sidayse ku ogaatay? Bareesha kama jawaabayso. Isla wax yar kadib haddana isla goosgooskii anigoo ku dhex jirna, waxaana la tusayaa Bareesha iyo Rudrakash oo hab isa siinayaan. Markaasi ayagoo isku dhegan ayaa Muhiima qolkii Maama Shardaa ayay soo gali rabtaa. Qolkana waxaa ku jiraan Bareesha iyo Rudrakash oo hab isa siinayaan, weliba qaab qiiraysan ayay isugu dhegayaan. Haddaba Muhiima markay albaabka soo gasho way fiirinaysaa labadoodii. Goosgooskana meeshuu ku dhammaanayaa. Si toos miyay u arkaysaa mise mar labaad way ka badbaadayeen markaas inay Muhiima aragto? Waayo markii koowaad waxay ahayd xalqadii hore mar ay Bareesha iyo Rudrakash guriga Bareesha ku ciyaarayeen, waa tii Muhiima albaabkii soo garaacday. Rudrakashna uu ka badbaadiyey, kor ayuu ku dhoontay. Haddana mar labaad ma ka badbaadi doonaa Bareesha? Miyay dhuuman doontaa mise way kala foqi doonaan ka hor intaysan Muhiima arkin? Aan aragna marka xalqada beri ayaan ku ogaynana insha Allah. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.